Wuxuu yidhi irdaa gabay islaanow beryahan iguma ognayno aflagaadadiisa nabcahay aana godobeed. Aniga iyo iidoorna waysarag nacaynaa, ajashaan ka gooyo iyo waxaan ku ijtihaadayo ajar baan ka dayayaa sidii ehelkii reer Caad. Waxaan filayaa Soomaali inaad isnacdeen. Waxaan idin oran lahaa Ilaahay ha isnicinina oo ka daaya fadwada qabyaaladda ka daaya. Ismaaciil Cumar Geelle dagaalkaasi badheedha buu ugu jiraa, arrinta iyada dhexdhexaad kama noqon karo. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan cid kasta oo warkani gaadhayo, dowladaha deriska, beesha caalamka, in duqayntii ugu xumeed ay xalay Laascaanood ka dhacday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya magaalada Laascaanood oo xalay duqeyn lagu miray, saakana uu dagaal culusi ka socdo. Waxaana eegi doonaa bal xogihii ugu dambeeyey. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa war cusub oo kale soo saaray oo arrinta dagaalkaasi Laascaanood ku saabsan, waxa ayna dhinacyo horla ku eedeynayaan diriirta cuslaata ee maalintii sagaalaad magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socota. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa mid ka mida garaadada Laascaanood oo jawaab adag siiyey culimadii taageertay maamulka Muuse Biixi iyo waxa uu ka wado magaalada Laascaanood. Waxaa dhinaca iga fadhiya Ilka Case oo amuurahaasi ila qaadaa dhigi doona. Ilka Case, soo dhowo.
Waa mahadsantahay Gulada, waan dhawaay daawashaan salaameynaa.
Bal aynu ku bilowna ee saaka maxay ku waaberiisatay magaalada Laascaanood?
Laascaanood sidaan ognahayba maalmihii lasoo dhaafay dagaalo ayaa ka socday. Maanta waxay ku waaberiisatay mar kale dagaal, sida ay noo xaqiijiyeen ama ay sheegayaan dad goobjoogayaal oo ku sugan magaalada. Maalintii sagaalaad ayuu dagaal markale saaka dib uga bilowday magaalada. Marka maalin walba dagaal ayaa magaalada ka dhaca, duqeyntuna waa u wehelisaa. Ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka ka dhashay lama hayo tirakoob saxa oo ku aadan dhimashada, dhaawaca dhinacyada, burburka hantida lama hayo. Laakiin waxaa xaqiiqo ah inta hadda dagaalkan uu socday oo maalintii sagaalaad galay in ay ka dhalatay dhimasho badan, dhaawac badan, qax badan, maaragtay burbur hantiyadeed oo baaxad leh. Waa wax marka aad dadku ay ula yaaban yihiin oo dad badan ay isweydiinayaan sababta Laascaanood ay ku mutaysatay in subax walba ay dagaal ku waaberisato. Weliba awal hore subaxiibaa dagaal ay ku waaberisan jirtay iyo duqeyme, hadda habeenkiina waa loogu daro habeenkii xalay ahaa. Dadkana waan la wadaagi doonaa muuqaal laga duubay xalay markii ay duqeyntu ay maaragtay ku dhacaysay magaalada. Marka magaalada shantii bishan ayay ahayd markii dagaalka uu ka qarxay magaalada, dagaalka uu ka bilowday oo ciidanka deegaanka iyo ciidanka Somaliland oo duleedka magaalada ku sugnaa ay dagaal ay galeen. Maalintii sagaalaadna uu galay dagaalkaasi, welina uu socdo. Dadka deegaankana subax walba ay ku abarisanayaan madaafiic iyo daryaanka hubka culus ee la isu adeegsanaya, gaar ahaan madaafiicda dhanka ciidanka Somaliland kasoo dhacaysa ee gudaha magaalada kusoo dhacaysa, ee masaajidii, xarumihii caafimaadka, kaalmihii shidaalka, gaar ahaan waa kaabayaasha dhaqaalaha, meelihii ugu muhiimsanaad ee dadku waxa weeye ay noloshooda ay ku tiirsanaydba ayay madaafiicdu ay ku dhacaysaa. Marka dagaalku maalin sagaalaad buu guleed u galay, xaalkuna waa uu qasan yahay. Magaalada dad badan baa ka qaxay, dadkuna waxa ay isweydiinayaan ilaa iyo goorma ayay sii socon doontaa duqeynta ciidanka Somaliland magaalada ay ku hayaan iyagoo ku sugan duleedka magaalada, ama ay sii socon doontaa dagaalka magaalada duleedkeeda ka socda.
Waaya Ilka Casow, bal saaka markaynu fiirino, ma duqeyntii uun awal horeba joogtada u ahayd magaalada ayaa socota, mise sida dadka qaar ay sheegayaan waxaa jira ciidan infantry oo gudaha magaalada ka dagaalamaya?
Weli magaalada gudaheeda lama xaqiijin in layskala soo gaaray ama laysla soo galay. Inta badan dagaalka meelaha uu ka socdo waa duleedka magaalada wey, laakiin waxa magaalada gudaheeda ku dhacaya waa madaafiicda ciidanka Somaliland ay soo ridayaan ee gudaha magaalada dadka ku leynaya. Saaka meelaha la duqeeyey ee dadka goobjoogayaasha ay xaqiijiyeen waxaa ka mid ah isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood oo madaafiic ay ku dhacday. Lama xaqiijinin khasaare rasmi ah oo ka dhashay, laakiin meelaha saaka la duqeeyey ee duqeynta ciidanka Somaliland ay la beegsadeen waxaa ka mid ah isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood.
Way isbitaalkan way kusoo noqnoqotay duqeyntu, ma garaadadii baa degan Mise meeshan dadka badan isugu imanayaan ee dhaawacyada la keenayo yaa la rabaa in khasaaro badan laga abuuro? Maxaa bartilmaameedka ka dhigay goonida?
Ma ogi, ma ujeedku ma waxaa weeye dadkii dhaawac ahaa oo ka mid ahaan karaan ciidankii dagaalamayay baa la geynaya, saasaa loo duqeynaya. Duqeyntani ma mid maaragtay la iska soo tuurayo oo meel walba iskaga dhacaysa oo iska habow ahaa, ma garanhayno. Laakiin isbitaalkan duqeynta kusoo laalaabatay. Maalin dhaweed waan ogeyn inuu ku dhintay nin la yidhaaha Cabdisalaam oo ka mid ahaa dadka dhakhaatiirtaha ee ka howlgala isbitaalkaasi, islamarkaana daaweynayay dadka wax ku noqda dagaalkan, kana mid ahaa dadka u shaqeeya hay'adda Red Cross. Marka isbitaalka kusoo noqotay, marka duqeyntuna ma aan keliya mid isbitaalka uun maaragtay ku dhacaysa, meelo badan bay ku dhacaysaa, oo haddiiba beydkii Ilaahay ama gurigii Ilaahay ama masaajidkii lagu cibaadaysanayay la duqeeyey, dee in xaruntii caafimaadka ama xarumihii caafimaadka la duqeeyo, kaalmaha la shidaalka la duqeeyo, iyagana maaragtay dee waaba maaragtay waaba kasii xag jiraan. Marka xaaladdu adugu waa mid cakiran waaye. Magaaladu magaalo dagaal, magaalo colaadeed weeye. Dadku in badan oo ka mid ahaa waa qaxeen, meelo kala duwan bay gaareen. Xaaladduna mar mar kas dambeysa waxaad moodaa inay sii cakirmayso oo dagaalkuna uu sii socdo. Mana jirto ilaa iyo hadda saansaan muuqato oo ku aadan dagaalkan inuu istaagayo. Mana jirto sidoo kaleete waan waan iyo cid isu xilqaantay in ay dhexdhexaadiyaan ciidanka Somaliland ee gardarrada ku haya dadka reer Laascaanood ama reer SSC ee magaalada Laascaanood iyo dadka iyagu lagu leynayo ee lagu duqeynayo ee lagula dagaalamayo keliyaha in ay yidhaahdeen ayaha naga ayaan ka tashanaynaa, idima rabno ee naga baxa.
Way xalay habeennimo waa la miray magaalada Laascaanood oo duqeyn baa habeennimo lagu miray. Bal markaynu fiirino burbur noocee ah yaa saaka magaaladii lagu arkay, ilaa haddase maxaynu ka ognahay khasaare duqeyntaasi xalay iyo dagaalka hadda socdaba?
Horta waxaan ogeyn in maalintii magaalada la duqeeyo oo lasoo bandhigo burburka duqeyntaasi ay geysatay, sidaas si lamid a lasoo bandhigo hubka culus ee magaalada lagu duqeynayo oo dadku ay soo bandhigayeen markii hubkaasi uu qarxo, ay soo bandhigayeen qalfoof iyo maaragtay waxyaabo waaweyn oo hubka magaalada lagu duqeeyey ahaa iyo burburka ka dhashay soo bandhigayeen. Mar walba waxaad arkaysaa baraha bulshada, gaar ahaan kuwa hadda lagu faafiyo ama laguma lasoo dhigo magaaladan duqeynteeda, waxaad arkaysaa guryaha la duqeeyey iyo xarumaha kala duwan ee saameynta ku yeelatay ee burburku kasoo gaaray duqeyntaasi. Marka maalmihii hore waxaan ogay magaalada in maalin la duqeyn jiray oo subaxii dagaalku uu bilaaban jiray. Xalay laakiin waxay ahayd inta la ogyahay habeenkii ugu horreysay ee lasoo tabiyo in magaalada la duqeeyey. Dib baan ugu tegi doonaa koley sababta saan koley anigu aan u fahmay. Xalay magaalada waa la duqeeyey. Weliba dad magaalada ku sugan oo wariyaal ah ayaa waxay soo bandhigeen muuqaalka duqeyntii xalay magaalada lala beegsaday, hubkii oo maaragtay aad arkayso in magaalada uu ku hoobanayo oo habeenkii xabaddu waa guduudan tahay markii maaragtay lasoo rido, baasha waa guduudan tahay, iyadoo guduudan oo iftiimaysa oo magaaladii ku dhacaysa oo ku hoobanaysa ayaad arkaysaa duqeyntii xalay. Cid isu xilqaantay oo aruurisay ma jirto khasaaraha baaxadda uu leeyahay burburka maaragtay ay geysanayaan duqeyntani. Waxaadna moodaa in waqtigeedii lala sugayo, sababtoo hadda lagama gaaraba maadaama magaalada dagaal uu ka socdo. Ilaa iyo hadda lama wuxuu markii dagaal intuu bilowdo ama dagaal intuu dhaco u istaago yaa waxaa laga wada hadli karaa ama laga hadli karaa khasaaraha ka dhashay oo lasoo bandhigi karaa oo xag ururin la samayn karaa. Laakiin dagaal maalin walba socda oo dadkiina baqasho ay ku jiraan, oo kii xarunta caafimaadka ku jiray maalin walba uu dadkii daaweynayo, oo kii masaajid ku jiray uu mar walba dareen ku joog yahay isleeyahay goormaha masaajidka ay kusoo dhici doonta duqeyn, oo kii gurigiisa joogay sidaas lamid ah welwel iyo walbahaar iyo cabsi ku joogo isleeyahay goormaha adigana madfac habow ah uu kugu dhici doonaa. Lamaba joogaba, mana jirto xilli la awoodo in la aruuriyo xogta rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashan dagaalka, hadday dhimasho noqoto, hadday dhaawac noqoto iyo haddii ay noqoto burbur hantiyeedba.
Waxaan jeclaan lahaa bal inaynu muuqaalka aynu tusno daawadayaasheenna. Daawasho wanaagsan.
Hadda waa xilli dambe, waana xilli habeenah. Magaalada waxaa ka socda dagaal. Waxaa isdhaafaya waa xabad aad maqlaysaan.
Waay Ilkacsow, Maxay tahay baad is leedahay sababta habeennimada oo xilligii aan looga bartay maamulka SNM inay duqeymaha bilaabaan ka duwaneyd xalay? Sababta maxaad malaynaysaa?
No, sababta waa arrin kolley barnaamijkana qayba ka tahay oo dabcan su-aalaha aad weydiineysana ama aad weydiin rabtana waa ku jirtaa, laakiin waxaan jeclahay inaan isku laro ama aan isku daro Somaliland warkii xalay ka soo baxay iyo duqeynta xalay, oo aad moodid mar walba oo Somaliland wax ka soo baxo inuu yahay mid ay ku xalaashanayaan dhiigga dadka reer Laascaanood, oo mar walba oo war ka soo baxo waxay moodaa in ay sii laba jibaarayaan ama ay taatika iyo wax cusub ay kusoo kordhinayaan xaaladda dagaalka. Xalay waxaa Somaliland ka soo baxay, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo isagu la sheegayba inuu kasoo jeedo Jabuuti, in la yidhaahdo Cabdiqani Maxamuud.
Ma wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland baa
Somaliland Jabuuti buu kasoo jeedaa, sida ay xaqiijiyeen dad xog ogaal ah oo baaritaan ku sameeyey.
Muuse Biixina Daroor buu kasoo jeeday mise Xarshin baa?
Xarshin be. Marka ninkan Cabdiqani Maxamuud oo yidhaahdo oo la sheegay inuu kasoo jeedo Jabuuti, ahna wasiir gaashaandhigga ee Somaliland, maalin dhaweytana wuxuu soo saaray war la xiriira xaaladda Laascaanood, gaar ahaan dhinacyada ku lugtale sida iyagu ay sheegayeen. Saan ognahay, mar walba oo Somaliland ay hadasho, dagaal ka hadasho, eedo kala duwan ayay u jeedinaysa dadka deegaanka oo ku aadan dagaalkan: yaa ku lug leh, yaa wada, yaa hurinaya, yaa dagaalkan qayb ka ah, yaa la dagaalamaya ciidanka Somaliland ku sugan duleedka ee magaalada Laascaanood. Cabdiqani horta Somaliland dhowr marna waan sheegnay, waan ku celcelinay in ay intaasoo jeer ay sheegeen warar kala duwan oo ku aadan cidda dagaalan ku lugta leh: Khaatumo, Puntland, maaragtay, garaada nabadiida, argagixiso, adugu waxyaabo badan. Argagixisadii maalintii ugu horreysay waxay dhaheen garaadada nabadiida, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu lahaa argagixiso waa kuwii sheego mar yidhi ciidanka dadka deegaanka argagixiso iyo ciidankii Puntland ayaana la dagaalamay. Mar waxay yidhaahdeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSF ta loo yaqaana Maraykanka uu tababaray ee Puntland ayaa dagaalka qayb ka ah. Wasiirkan gaashaandhigga warkii ugu dambeeya ka soo baxay waxa uu ahaa inay la dagaalamayaan oo meesha ay kula dagaalamayaan Puntland iyo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ah. Sidaas si la mid ah waxa uu sheegay hadda warkii xalay ka soo baxay in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ma Farmaajaha Turkiga meelaha iskaga guura?
Ninkaa Turkiga jooga ee hadda xaaladda Laascaanood intii ay kasoo cusboonaatay laba jeer buu ka hadlay. Marna markii ugu horeysay xiisadu ay bilaabatee mudaharaadyadu ay socdeen bay ahayd. Marna hadda dagaalkan cusub ee 9-ka maalmood galay intuu socday bay ahayd oo uu maarata war ka soo saaray oo baaq.
Armay moodayaan inuu weli madaxweyne Soomaaliya ka yahay?
Maya, Siyaad Barraa soo socda malay soo maan lahayn maan dhaweyto Yaman bay soo wadaan. Marka hadda waxaan ka yaabay marka dambe in la yidhaahdo Siyaad Barre yaa ku jira dagaalka oo soo akhira toos.
yaa ku jira,
Marka wuxuu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dagaalka qayb ka ah oo dadka xasilooni darrada ka abuuraya Somaliland ayuu hormuud u yahay. Waxaa taa kaga daran, waxay leeyihiin ciidankii Farmaajo uu kusoo tababaray Eritrea yaa qayb ka ah dagaalka.
Ma kuwan kabihii caaga ahaa weli xidhanaya Xasan Sheekh meelaha ugu xareysan?
Weliba Soomaaliya gudaheeda inay ku duruufaysan yihiin oo meelo la geeyay xataa ay ka baxeen oo iyaga islaayeen iyo wariyaasha qaar ee Soomaaliya koonfurta ku sugan ay sheegayaan.
Nimanka weli aye.
Midda kalete, ciidanka ma Farmaajo hadda ka amar qaataa mise wuxuu ka amar qaataa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo iyagu dalka hadda hogaamiya? Waxay leeyihiin muddo ayuu ku howlanaa Farmaajo inuu xasilooni darro uu ka abuuro Somaliland iyo nabadgelyo darro. Haddana waxaa qayb ka ah dagaalka ciidankii uu kusoo tababaray dalka Eritrea.
Ma xalay buu hadlay mise shalay?
Xalay buu war soo saaray. Kule xalay baan arkay qoraalka uu soo saaray oo maaragtay uu baraha uu bulshada ku leeyahay wasiirka gaashaandhigga Somaliland uu soo dhigay. Waana war rasmi ah dee warka wasiir gaashaandhigga ee Somaliland ka soo baxa ee ku aadan xaaladda Laascaanood waa war rasmi ah oo la qaadanayo oo Somaliland ka soo baxay, oo madaxweynuhu ka soo baxay, oo wasiirada kale ka soo baxeen, oo madaxweyne ku-xigeenka ka soo baxay, oo gudoomiyaha baarlamaanka ka soo baxay.
laakiin waa war
Marka waa war matalaya Somaliland oo dhan wey.
Waay, bal ku sii soco.
Saasuu yidhi xalay. Waxaa marka ani duqayntii xalay ahayd mid cusub oo ahayd markii ugu horreysay magaalada xilli habeena la duqeeyo, weliba dadka garaadadiina ay ka hadleen. Aan filayaa warka ka soo baxay Somaliland xalay wasiirka shaana ka soo baxay inuu ahaa mid lagu xalaashanayay dhiigga dadka reer Laascaanood, isla markaana la doonayay in lagu sii xoojiyo dagaalka Somaliland halkaasi ay ka wado magaalada Laascaanood. Marka warkaas ayaa xalay soo baxay. Markuu soo baxayna Magaalada duqeyn ayaa lala beegsaday. Horey baana muuqaalkii Farmaajaha ciidankii uu soo tababaray, Eritrea soo tababaray, yaa weli Farmaajo ka amar qaadanayo, ka dagaalamaya magaalada Laascaanood oo Somaliland la dagaalamaya, isla markaana ka wada gudaha Somaliland nabadgelyo darro iyo xasilooni darro.
Farmaajo laga dhex raadinay. Waaya, ilka casoo waa ka gudbaynaa. Mid ka mid a garaadada Laascaanood yaa ka hadlay culimadii dhowaan shirka jaraa'id ku qabtay Hargeysa. Muxuu ka yidhi?
Shalay barnaamij baan kaga hadalnay baaqii culimmada Somaliland qayb ka mid aha oo shir jaraa'id qabtay oo tiifiyada la hadlay ay ka soo saareen xaaladda Laascaanood oo ay ku tilmaameen shaqaaqo wax ka dhacay magaalada Laascaanood. Hadalkaas dadku aad bay isu weydiinayaan. Culimmadu dee waa dad bini aadam ah. Qofku waxaa la yidhi hadalka qofna si u yidhi, qofna si u qaaday.
Waay.
Si ay ka noqotayba adigu waa la garan layahay. Hadalkii shalay culimada Somaliland ka soo baxay ee dhibka Laascaanood ka dhacaya ee ummadii oo dhan ay wada arkayaan ee itus oo itaabsi ah ee wax qarsoon uusan jirin ee tiknoolajiyad casriga la gaaray oo dagaalkii oo dhacaya la duubayo oo meydadka la soo bandhigayo oo aad arkayso hooyo 80 jir ah oo maaragtay ku dhaawacantay oo la dabiibayo oo dhakhaatiirtii ay ku dhimanayaan oo dadkii shacabka ay ku dhimanayaan oo masaajidii beydkii Ilaahay la duqaynayo oo dadka lagu laynayo, xitaa bilowgii sida dhacdana culimaha lagu laayay. Waxaas ummaddii oo dhan arkayso, dhaawaca Garowe la geynayay, Xamar la geynayay, laga qaadayo oon filayo xitaa Xamar in dibadda loo sii qaaday qaar ka mid ah dhaawacyadii Laascaanood dagaalka ka soo gaaray. Waxaasoo dhibaato ah oo meesha ka jirta oo dadkaasi la gaarsiiyey reer Laascaanooda, culimmadu inay shaqaaqo ku tilmaamaan waxa dadku ay isweydiinayaan wey ee lala yaaban yahay wey.
Waay.
Waa bini aadam hadalku dee maat waa margiye, ma si bay u dhigeen dadkuna ma si kale u qaateen, ma garan karo.
Waay.
Shalayna waan ka hadlay barnaamijkaas, waan ka hadalnay. Culimmada loo gif maayo, dee waa dhaxalkii ambiyada weeye. Halkii Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam ummadda u taagnaa bay u taagan yihiin. Waa hanuuniyaashii bulshada, dadka ayay xaqa iyo maaragtay baadilka u kala cadaynayaan, dadkii bay diinta u sheegayaan.
Aad iyo aad. Laakiin hadday kala caddayn waayaan ka war?
Laakiin haddii kala caddayn waayaan, haddee waxay noqonaysaa un maarata hawl kale ayay noqonaysaa oo in kalsoonidii ummadda ay ku qabtay in ay lunto oo qofkii wax laga qaadan waayo oo loo arko qof dhinac ka raran ayay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Wax kaloo isweydiinaya waxay ahayd maxaa shalay ku soo beegay? Maalintii sideedaad bay ahayd maalinkii dhacdada ugu horreysay iyo dilka uu ka dhacay ee rabshaduhu ay bilowdeen. Culimmadu maxay uga hadli weyday oo gacanta loo qaban waayey Madaxweyne Muuse Biixi oo loo oran waayey meesha hadday dhibaato ka taagan tahay ha uga sii darine, bal ama adigu tag ama wafdi wax laga qaadan karo oo dad nadiif ah u dir oo dadkii la hadlo oo dejiyo oo waxay tabanayaan weydiiya oo xal ka gaara, oo dadkii caqliga uu saaxiibka ahaa iyo waxgaradkii iyo dadkii indhaha bulshada u ahaa, indhagaradkii, dadkii gaar ahaan bulshadu ay wax ka qaadanaysa meesha intaa u dirtid xal ha laga gaaro in la yidhahdo ayay ahayd. Waxa shalay marka ku soo beego maalintii sideedaad dagaalka uu socday ahayd oo culimadii mar hore wax laga sugayay xilligaas ay hadlaan, waxyaabaha la isweydiinaya ayay ahayd, weliba ay shaqaaqa ku tilmaamaan.
Si fiican.
Garaad Cabdikariin Cali Nuur oo ka mid ah garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ayaa saaka dagaalka ka hadlay. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa dabcan hadalkiisu dhowr nooc buu isugu jiray oo fariimo uu u dirayey Jabuuti, kuwo uu u dirayey qaar ka mid ah beelaha Somaliland, kuwo uu maaragtay kula hadlayay culimadii shalay ayaa ka mid ahaa. Culimada shalay waxa uu ku yidhi oo hadalkiisa ka mid ahaa fatwada qabyaaladda ha laga daayo, oo uu u dhigayay macnaha in hadalkii iyo shirkii jaraa'idda culimmada iyo baaqi shalay ka soo baxay uusan ahayn mid sax ah oo waajibkii ka diini ahaan culimmada kaga aadanaa xaaladda Laascaanood ay gabeen, shalayna qaabka u hadleen uu ahaa qaab aan laga sugaynin.
Si fiican.
Fatwada qabyaaladda laga erayada kale uu yiri waxaa ka mid ahaa, kolleyda isagaa yiri, innagu waan soo xiganaynaa, waxaa ka mid ahaa dadka waaba isnacdeen, Ilaahay ha isnicina. Fariin buu u diray, fariintaas buu u diray culimadii shalay.
Waay.
Culimada marka uma gufayno, horena waan u sheegnay dadka Soomaaliyeed iyo meeqaamka ay bulshada ay ka joogaan, laakiin mar walba waxaa fiican culimmadu waajibkii diinigaha ee ka saaraa xaaladda mar walba jirta in ay si madax bannaan oo maaragtay diini ah oo ay cidna ugu aabayeelanin inay u gutaan.
Waay, aad baa
Balaayada waxaa la yidhi daaman la qabta male, waxaa la yidhi daba la qabtay maxaa la yidhi daba la qabta male, daaman la qabtay leedahay baa la yidhi. Balaayadu inta hore ee aysan bilaabanin yay fiican tahay in laga hortago.
Waay.
Haddiise mar ay bilaabato Meel la qabta malahan. Marka culimmadu maalinkii hore hawshu saansaanta la arkayay, ilaa markii la falanqeynayay ee khubarada iyo dad badan ay ka hadlayeen meesha wax ka soo socda way arkayeen.
Aad iyo
Annagaa ka hadallo oo marar badan sheegno oo waxyaabaha marar badan halkan ka sheegno waxaa ka mid ahaa Laascaanood inay gashay dadkeedii, dadkaas waa la qaban lahaa, waa la qaboojin lahaa, xiisadana waa la dejin lahaa.
Aad iyo
Maanta halka ay marayso marka meel baaq maxaa la yidhi, meel hadal u baahan, meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Meesha maanta Laascaanood iyo xaaladda SSC ay marayso ma ahan meel hadal iyo baaq iyo shaqaaqa lagu tilmaamo, ma ahan. Waa meel u baahan ficil bay u baahan tahay, wax ka qabashay u baahan tahay.
Wax ka qabasho. Way aad ba mahadsan.
Garaadku marka waxyaabo badan buu ka hadlay. Soo Jabuutina fariin cad buu u diray, meeshana waa ka sheegay, muuqaalkiisana daawadayaasha la wadaagaynaa. Si cad buu u sheegayaa in Jabuuti waxa weeye haddii ay noqoto isgaarsiin, haddii ay noqoto ciidan, haddii ay noqoto taakuleen iyo nooc walbaba, in ay si toosa ay qayb uga tahay Laascaanood waxa ka jira. Wuxuuna sheegay in aysan marnaba Jabuuti aysan dhexdhexaad ka noqon karin waxa ka taagan Laascaanood ee u dhexeeya dadka deegaanka iyo Somaliland.
Way aad ba mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan jeclaan lahaa bal inaan idinku duwno muuqaalka garaadka uu kaga hadlaya arrimahaas.
Wuxuu yidhi irdaa gabay islaanow beryahan iguma ognayno aflagaadadiisa nabcahay aana godobeed. Aniga iyo iidoorna waa isarag nacaynaa. Ajashaan ka gooyo iyo waxaan ku ijtihaadayo ajar baan ka dayayaa sidii ehelkii reer Caad. Waxaan filayaa Soomaali inaad isnacdeen. Waxaan idin oran lahaa Ilaahay ha isnicinina oo ka daaya fadwada qabyaaladda ka daaya. Ismaaciil Cumar Geelle dagaalkaasi badheedha buu ugu jiraa. Arrinta iyada dhexdhexaad kama noqon karo. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan cid kasta oo warkani gaadhayo, dowladaha deriska, beesha caalamka, in duqayntii ugu xumeed ay xalay Laascaanood ka dhacday.
Waayahay, waxaan jeclahay sidoo kale inaan intaasi kusoo gebagabeeyo barnaamijkeennan. Intaynu ku kulmi doonno kuweena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.